Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Wajida, Ilaahay ha barakeeyo. Qur-aanku noo akhriyey. Wax lagu furfurto waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, kalaamkiisa. Intaas kadib waxaan u balansaneen laba kelimo ama laba muxaadaro, midna ay tahay annafcu binnaas, qofka inuu noqdo qofka muslimka ah naafic, mid dadka wax u taro, iyo qur-aanka iyo nolosha. Midda annafcu binnaas, nafciga ama dadka wax la taro ama qofka inuu noqdo qof waxtar leh, naafica. Asalka qofka muslimku waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam intooda badan markii la fiiriyo, mar walba waxay na amraan ama ay na faraan in aan noqono dad wax anfaco, dhibta iyo maxaa la jiri waa inaan wax geysan inaan iska ilaalino. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya, samafal sameeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha fala. Noqda kuwa wax taro, dadka anfaco, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka kale anfaco. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco oo meel cidlaha kama rido qofkii wanaag sameeya wanaaggiisa. Maadaama qofka wanaagga sameeya Ilaahay uu jecel yahay, wuxuu uu sameeyen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u xifdinayaa. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashiri almuxsiniin. Kuwa samaha fala, wanaagga sameeya, dadka wax u taro, halo u bishaaray. Nabi Maxmedow, u bishaaray oo wanaag u bishaaray. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeya, samafalka sameeya, dadka wax u taro waxay leeyihiin ziyaada. Ziyaadada culummadu waxay ku tafsiiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa inuu qofka arko. Qofka markuu uu noqdo qof waxtar leh, ummadda anfaco, wanaagga u sheego, dhibtiisii shartiisana dadka ka ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhara abaalmar wuxuu ugu dhigayaa inuu istusiyo wejigiisa inuu arko. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Dadka u samafal oo wanaag u sameey oo u noqo qof waxtar u leh, Ilaahay siduu kuu hagaajiyey, siduu kuu wanaajiyey, siduu wax walba uu kuu siiyey. Ilaahay caafimaad ayuu ku siiyey, xoolo ayuu ku siiyey, waqti ayuu ku siiyey, awood ayuu ku siiyey, cilmi ayuu ku siiyey, darajo ayuu ku siiyey. Dad baa waxaa jira intaasaan haysan. Adiga haddii caafimaad lagu siiyey, Ilaahay wanaag uu kuu sameeyey, dad baa waxaa jira caafimaad aan qaban oo u baahan in wanaag loo sameeyo, u baahan in la daryeelo, u baahan in loo duceeyo, u baahan in la booqdo oo isbitaalada jiifo oo guryaasha jiifo. Haddii Ilaahay awood uu ku siiyey, dad baa waxaa jira awood aan haysanin oo da ay haleeshay ama si kaleba u taag daranoo, ama qofkii inuu yar yahay ama inuu da yahay ama inuu yacni lugaha wax ay ka gaareen, awooddiisi quwadiis wax ay ka gaartay. Waxaa la doonayaa marka hadduu Ilaahay awood uu ku siiyey, quwo uu ku siiyey, qofka awoodda aan lahayn inaad wanaag u samaysid. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka. Ilaahay hadduu ku siiyo xoolo, taajir uu ku kaa dhigay, qof ladan uu kaa dhigay, qof baa baahan, qof baa gaajo hayso, qof baa aan casheynin, qof baa aan quracanin, qof baa saaka gurigiis ka soo toosay isagoo caruurtiis ay gaajaysan tahay, reerkiisa uu gaajaysan yahay, guriga laga soo ceerinayo, laleeyahay biilka keen ama laleeyahay ijaarka keen. Dadka yacni xoolo ma wada qabaan. Adiga Ilaahay hadduu ladnaa uu kuu maneystay, uu ku wanaajiyey, xoolo uu ku siiyey, wuxuu ku leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ilaahay siduu kuu wanaajiyey dadku u wanaajo, dadka wax u sii. Ilaahay waxaa laga yaabaa fursado fara badan inuu ku siiyey, deeq fara badan inuu ku siiyey, waxbarasho fara badan inuu ku siiyey, inaad tahay qof wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh oo jaamacad ka soo baxay ama wixiis isku issaaran yihiin oo wax baranayo. Qofbaa waxaa jir waxba aan aqoonin, sida wax loo qoro ma yaqaano, sida wax loo akhriyo ma yaqaano, sida mishid loo diro ma yaqaano, ama taleefkiisuu wataa sida loo wac waalidkiisa ama dadkiisa ma yaqaano. Dadku wax ma wada baranin. Waxaa la doonayaa marka wa axsin kamaa axsana Allaahu Ilayka, Ilaahay suu kuu wanaajiyey, wax kuu baray, aqoonyaha uu kaa dhigay, dadka waxaa la doonaya inaad u wanaajiso oo waxaad u faa'iideyso. Intii Ilaahay ku baray uu kuu wanaajiyey, dadku u faa'iidey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markaa u fiiriso, mar walba Ilaahay wuxuu yacni dadka wuxuu jecel yahay ama uu dhiirigelinaya ama uu u bishaareynaya dadka waxtarka u leh dadka kale oo wanaajiyo, awooddooda ay ku wanaajiyaan, caqligooda ay ku hagaajiyaan, garaadkooda ay ku wanaajiyaan, cilmiga aqoonta ay barteen, shay walba qofku uu haysto walaalkiisa kale inuu ku anfaco ayuu horumarku gaari karaa. Wixiina way kuu siyaadayaan, Ilaahay agtiisana waxaad noqonaysaa qof la jecel yahay, walaalkaada waad anficaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan baa wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof walbo muslim ah waxaa dushiisa ahaatee sadaqo, inuu wax sadaqaysto, Ilahay agtiisa inuu wax geysto, inuu wax la baxo. Saxaabada xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhisay, saxaabada waa taqaanaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka rumeeyey waxaa ugu badnaa fuqara. Saxaabada dad masaakiin ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen qaarkood xataa guryaal aan haysanin oo ku nool nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa dhanka dambe ayay seexin jireen. Waxaa loo yaqaanaa ahlu sufa, waa dad waxaan haysanin, ganacsi aan haysanin, reere aan haysanin, oo kasoo hijrooday magaalada Maka oo xoolahooda wixii dhan ka soo cararay oo Madiine imaaday, Ilaahay dartiisa u imaaday. Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay: calaa kulli muslimin sadaqa, qof walba waxaa la baxo. Markaasaa saxaabada Abuu Muusa Alashcari radia Allahu canhu wardaa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in lam yajid, qofka muslimka ah bal ka waran hadduusan haysanin wax uu sadaqaysto, wax uu maanta la baxo uu sadaqaysto, walaalkiisa uu ku deeqo ama qof masaakiin uu ku deeqo, maba haystaba, asagaa faqiir ah, asagaa maskiin ah, asagaa masaajidka seexdo, ahlu sufa ah, asigaaba sii kale ahoo oo dana ay haystaa maba haystaba. Dadkan isku mid ma ahan. Waa markii nabiga la yidhi: dahaba ahla duhuur bilujuuri kulli, rasuulka Ilaahay oo dadka xoolaha u saaxiib ah, maalka u saaxiibka ah, ajirkii dhan ayay la tageen. Nabigay u dacwoon jireen, khayrka way jeclaayeen, way u degdegi jireen. Waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay oo qofka hadduusan awoodin ka waran, maba haystaba qofkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wuu baxayaa qofkan, markuu baxana fa yacmal, wuu soo shaqeynaya, biyadii, gacantiisa kusoo shaqaysto. Hadduu awood uu leeyahay, caqli uu leeyahay, garaad Ilaahay uu siiyey, lexdiisa laxaad uu qabo, wuu ladan yahay addoonkan, ha baxo, magaalada ha galo. Fa yacmalu biyadihi, gacantiisa ha kusoo shaqaysto, fa yanfacu nafsahu wayatasadaq, nafsadiisa ha ku anfaco. Isagaa u baahan marka koowaad, naftaadaa u baahan. Haddii waxba aadan haysanin, magaaladan aad gasho, aad soo shaqaysato, shaqo umaad soo qabanaysa, ha yaraato ha badnaato, shaqaa sharaf leh. Qofka shaqaystay wuu ka qiimo badan yahay qofka kale. Nabiga marka wuxuu leeyahay magaalada ha galo, ha soo shaqaysto, wax ha soo kasbado, naftiisana ha ku anfaco, wayatasadaq, markaas ha sadaqaysto, walaalihiisa kale markaas gaajada hayso waxasi waxa anfaco. Laakiin qofka hadduu yidhaha aniga waxba waxna ma haayo, inuu iska fadhiyo maxaan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaka oo ha soo shaqaysto. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in lam yastatic, qofka hadduusan awoodin ka waran, maba shaqayn karaba, waa qof da' ah, waxna ma haysto, xoolana ma haysto marka koowaad, haddana waa qof da' ahoo qof maanta shaqo qaban karo, magaalada gali karo oo soo shaqaysan karo maba ahanba, muxuu sameynayaa? Ama waxaa laga yaabaa inuu labada lugood uusan lahayn, indhaha inuu beersan yahay, gacmaha inuu ay ka go-an yihiin, maba awoodo, muxuu sameynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yuciinu dalxaajati almalhuuf, wuxuu caawinayaa qof dan u saaxiib ah ama dan baa haysato, waxbuu rabaa inuu qabsado, wixiina ma qabsan karo, ha caawiyo. Banaanka bax, qof un caawiyo. Qof baa talo u baahan, talada awood uma baahno, maxaalij wax kale xoolo uma baahno, talo sii. Qof baa hataa waddo ka soo lumay, meel u hagaaji. Un intaa magaalada aad gasho ama guriga aad ka baxdo, qof un dan u saaxiib ah ama baahi hayso ama gaajo hayso ama wax un qof caawi, wax un u sheeg, wadadaa ka lunsan, talo u baahan yahay, wax in lala qabto rabaa, gaariga ka halaysan, wax un la sameeyo oo la qabo, caawi. Yani wuxuu diidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka inuu yani qofna uusan waxtar, qof waxtar leh inuusan noqon oo iska fadhiyo.
Wuxuu leeyahay ha kaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ara'ayta in lam yastatic? Rasuulka Ilaah, haddana hadduusan awoodin ka waran? Wax ma sadaqaysan karo, shaqo ma qaban karo, qofna ma caawin karo, muxuu sameynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ya'muru bilmacruuf aw alkhayr. Wuxuu amrayaa khayrka ama wanaagga ayuu amrayaa, khayr ama wanaag ayuu dadka amrayaa. Intuu baxo, khayrkuu fara badan yahay: salaada dadka amar, soonkii, zakadii, wanaagii, qur'aankii dadka bar, hal aayad u fasir, hal xadiis u fasir, u akhri, wanaaguu tiro badan yahay. Ha baxo oo ya'muru bilkhayr, khayrka ha amro, aw ilmacruuf. Haddana waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi ow, ara'ayta in lam yafcal? Hadduusan sameyn ka waran? Meeqa la maraya? Mishi tii afaraad soo maa? Inuu wax sadaqaysto wuu awoodi waaye, inuu gacantiisa usoo shaqaysto, inuu wax sadaqaysto hadduu awoodi waayo, inuu magaalada kale uu soo shaqaysto haddana wuu awoodi waayo, qof caawinaad u baahan inuu caawiyo wuu sameyn waayo, wanaagga inuu amro ama khayrka inuu amro. Haddana waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, in lam yafcal, hadduusan sameynin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yumsiku can ishari fa inahu sadaqa. Sharta ha ka qabsado, sharta iyo dhibkiisa iyo xumaantiisa dadka ha ka qabsado oo dadka ha kala tago, dadki yuusan dhibin, maadaama qofkan waxna uusan nafci uusan la imaan karin oo qof muslin ah ha yaraado, ha weynaado, si walba ha ahaado, aadan anfici karin. Nabigu wuxuu leeyahay: war dhibtaa dadka ka qabso, dadka ha dhibin, dadka ha caayin, ha aflagaadeynin, wax ha ka sheegin, sharaftooda ha u dhicin, ha dulminin, xoolahooda ha ka qaadanin, gardara ha ku sameynin. Yacni bini aadanka ama muslimka ha kaa nabadgalo, shartaada ha laga nabadgalo. Marna wuxuu leeyahay Abu Dhar Alghafaari radia Allahu canhu wardaa, wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaah, wuxuu ku dhahay: ara'ayta in cajaztu can bacdi alcamal aw in dacuftu? Haddaan ka caajiso camalada qaarkood ka baran, dabcan dadka inaan wax u taro, wanaag inaan sameeyo dhan haddaan qaban waayo ka baran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: takufu can ishari fa inahaa sadaqatu minka calaa nafsik. Wax ma qaban karto soo maahan, wanaag ma sameyn karto soo maahan, sharta ka qabso oo xumaanta iska ilaali, iska reeb. Adigay sadaqo waxay tahay adiga kaa imaatay, adigayna ku anficay. Aniga maanta qof haddii la caynaayo aad tiraad: war hebel ha caayin, marka koowaad sadaqo waay, sababtoo xumaantii ayaad reebtay, shartii ayaad reebtay, qofkii la caynaayo sharaftiisa ayaad ilaalisay. Waxaad tihi: hebel ha caynina, ka daa. Maxay noqonaysaa? Sadaqo ay ku tahay oo marka koowaad hadalka wanaagsan aad ku hadashay waa sadaqo. Sadaqadaas ay anficaysaa maalinka aakharo, adigay ku anficaysaa. Ilaahay uma baahno qofkaas ka lama siinaayo, laakiin adigay u baahan, adigay wax kuu taraysaa. Sadaqatu minka, adigay kaa imaatay, calaa nafsika, adigay kugu leexinaysaa. Maanta markaa u fiiriso nafciga qofka inuu wax taro iyo inuu wax dhibo ama inuu dadka shar u geysto, waxaa badan qofka inuu dadka shar u geysto. Dadka ugu horeeyo oo maanta la daawado oo maanta caanka ah oo maanta meel walba joogaan yaa ugu badan? Dadka ahlu sharta ugu badan. Qofka sharta ugu yar waxaa waye gabadha inay isqaabaso, shar ugu filan inay isqaabaso oo meel bulsho isa soo dhigto. Haddiisan wanaag ay samayn karin, khayr aysan samayn karin, gurigeeda inay iska joogtay ahayd, soo ma? Haddii isa soo qaabaso, isa soo dhigto, ka war, waxay noqonaysaa ayadan waa isdhibtay, ummadii kalena sharteeda way halaagtay. Qofka hadduu baraha bulshada uu soo istaag nin uu yahay, dad been uu ka sheegay ka waran, dad uu dulmiyay ka waran, dad uu caynay ka waran, asigana rafaad iyo dhibaato ku jira oo shartiisa meesha laga badbaadi lahaa ayuu dadku ku faafinaya. Dadkiina maxay dhegaysanayaan? Caaydiisa, aflagaadadiisa, dulmigiisa, wax ka sheegiisa, dadku aflagaadeynaya, intii la dhegaysanaya. Qofka muxuu noqonaya markaas? Dembiilo noqonaya. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sheegay? Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Haddii qofku uu ka tago, maxaa layidhi? Inakum idan mithlu maa la mid tihiin. Qofka mar walba sida caayda u wada aada u dhegaysanayso, xumaantiisa aada u dhegaysanaysa, adiga wuxuu ku barayaa xumaan ayuu ku barayaa, shar ayuu ku barayaa. Laakiin markii adiga asiga oo shartiisa iyo xumaantiisa uu ilaashado, hadduusan dadka waxba u taraynin, xitaa barabagaantadiisa, dhibkiisa, gabartan qaabanaanteeda, xeesta qurunka la iska duubayo, qofka hadduu iska ilaaliyo, gurigiisa uu joogo, Asagana sharta wuu ka badbaaday, dadkiina wuu ka badbaadiyey. Yumsiku can ishar fa inaha sadaqa. Sharta ha iska qabto, sadaqay u tahay. Nafciga dadka wax loo taro waa min acdami alacmaali cinda Allah. Acmaasha ugu weyn Ilaahay agtiisa waa annafcu binnaas. Bal waxaa laga yaabaa camal yar aad samaysay, nafsidaada aada u samaysay, inaadan jannaba ku helin, laakiin camal oo aada u yar, oo aada u yar, haddaad qof aada u samayso ama nafcigiis dadka uu gaaro, janno aad ku helayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof baa waxaan arkay jannada asagoo ku godgodoomaya, yataqalabu fi ljanna. Nabigu wuxuu yidhi, fii shajaratin qata'ahaa fii dahri ariiqi kaanat tu'di lmuslimiin. Qofkaas wuxuu jaray geed yar oo yaalay waddada, muslimiinta u dhibaaya. Geed baa laaba meel ku taalo, geed qodaha meel yaalo, wasaqaa meel taalo, wasaqdii ayuu ka leexsiyey qofkii. Taas sababteeda Ilaahay wuxuu ku siiyey janno ayuu ku siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan arkay asagoo jannada ku gadgadoomaayo. Qof ma jiraa salaad tukaday ama soomay oo axaadiis ku soo aroortay jannadoo ku gadgadoomaya? Ma jirto. Laakiin camalku uu qabtay qofkan aad buu u yar yahay. Waa geed yar, wasakh yar aada waddada ka leexisay, laakiin wax weyn bay Ilaahay agtiis ka tahay. Sababtoo ah waxaa laga yaaba qof da inuu soo maro, maamada inay soo marto, moosaa waddada yaalo, waad aragtay, mooskaad ka qaaday, meel baad ku tuurtay, adigana nafcayaad samaysay oo nafsadaada badbaadisay, waddadeedna waad nadiifisay, qofkii ku kuflaa ku dhici lahay da ahna waad ka badbaadisay. Haddii qof waayeel uu soo maro, mooska uu ku istaago oo la dhaco, lafta dhabarka dambe ay ka jabto ama uu ka jabo, isbitaal uu galo, oo qofkii la yidhahda waa in gaari gacan lagu wada, ka waran? Moos bisaa sababay. Marka camalka yar aad qabanayso, maadaama nafcu yahay dadka u yahay, Ilaahay yaraanta ma fiiriyo. Suuratu Tabaarak Ilahi muxuu yidhi? Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata, maxaa ku xigay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay ma dhihin ayukum akharu camala, lama dhihin. Saxaabada sooma jiro qof aan salaadba tukun aana soomin oo jannada galay? Sooma jiro? Wuu jiraa. Wuu soo islaamay, jihaadka ayuu galay, wuu geeriyooday, wuu shahiiday, jannada ayuu galay. Qofkaas camal badan kuma galin, laakiin camalku uu diinka dhan ayuu difaacay. Ilaahay wuxuu fiiriyaa camalka yaraantiisa, Ilaahay wuxuu fiiriyaa camalka qiimaha uu leeyahay, laakiin ma fiiriyo yaraantiisa iyo weyninkiisa. Waxaa laga yaaba maanta camal aada u weyn inaad qabatid, qofna uu qabto camal aada u yar, laakiin kiisa uu kaa qiimo badnaado Ilaahay agtiisa. Camalka badnaashaha lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa qiimaha uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, lagu yiri, meeqa maraya waqti hal ii qabto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahooyow, waxaa lagu yidhi, Ilaahay camalka la qabto nooce ugu jecel yahay, dadkana yuu ugu jecel yahay? Xadiidkan aadka u qiimo badan dhegeysta. Nabigaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay camalka yuu ugu jecel yahay, dadkana yuu ugu jecel yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin qofkii soo hijrooday, jihaaday, saan sameeyey, inta ka dhacay, soomay, salaaday, salaatuleel u istaagay, ma dhihin. Nabigu wuxuu yidhi, anfacuhum linnaas, axabu nnaas ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay kuwa loogu jecel yahay waa kuwa dadka anfaco, wax taro. Haddana waxaa la yidhi camalkana, camalku wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslima farxad aada geliso. Farxadda maxaa og yar qofka lagu gelin karaa? Inaad u dhoola caddayso. Qof baa murug hayso, walbahaara haayo, arrimaa ku cakirin, xaalada hayso, qofka xaaskiisa ka xanuunsan, hooyadiisa ka xanuunsan, walaashiisa sii ka ah, ama waxbarashada laga soo ceeriyey, ama arrimaha ku furan, waad la kulantay, waad salaantay, waad u dhoola caddaysay. Wejigaaga bis markuu sawiranaya qofkan farxadda ka muuqata ama dhoola caddeynta, qalbigiis waxbaa galaya, farxaduu ka helaya. Laakiin qofkii haddii weji cambuus aa kusoo dhaweys, ka waran? Wuxuu leeyahay, war anaa xaaladii haysataaye, kanna maxaa ila kulansiiyey? Xanaaqii waxaad ugu sii daraysaa xanaaq kale, adagoo stress ku haysto. Hadduu qof stresskiis kula yimaado, ka waran? Waad horaad usii qaaday, stresskii waa kasii daree. Laakiin qofku markuu kuu dhoola caddeeyo, Xitaa waxaa laga yaabaa culayska ku haysto inaad u sheegatid oo ku yidhahdo waa laga baxayaa, way dhammaanaysaa. Soo ma jirto marar qaar ay ku soo marto aada murugaysan tahay, aad walbahaarsan tahay, aada doonayso qof inaad wax u sheegato, aad xitaa wax hadalka kaa soo baxa saa u nafis, sooma? Walidaalika culummadu waxay dhahaan, ma kuwa dhakhaatiirta, haddii aad cakiran tahay, aada cabursan tahay, derbiga u jeeso, derbiga xataa la hadal, ku qayle, waad nafisaysaa, sooma? Markaad murug ay ku hayso, derbigaa loo jeestaa, derbigaa loo sheegtaa, warsaana dhacday, derbiyo waa ujeedaa, xaalad waa cakiran tahay, adi la hadal, wuu ku dhegeysanaya derbiga, soo maha? Macalinkeen wuxuu dhihi jiray xilliga madrasa aan dhigan jirnay, ardayda qaar ba iska istareysan, mid baa iska qaylinaya, mid baa meel iska soo ule uu qaylinaya, wuxuu la qaylinaya ma garanaysa. Wuxuu dhihi jiray qofkii qaylo u baahan musqusha intuu tago afkiis gacmaha sarto si fiican ha usoo qayliyo, uu dhihi jiray, stresska qofka soo uga baxo. Marka bini aadam wuxuu u baahan yahay markuu walbahaar uu qabto, qofuu u waramo, uu u daldalmo, saaxiibkiisa uu raadsanaya, gabadha midka deriska ay raadsanaya, mid wax la baranaysa ay raadsanaya. Haddana qofka badanaa wuxuu raadsadaa qof aamin ah, ilaa murug ay ku hayso. Markaad fardabahaysa inta badan sirtaadaad ka hadashaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Maanta haddaan baxno, mee qofaa farxad gelin karnaa? Badan yihiin. Ama nabigu wuxuu yidhi aw takshufu canhu kurba, ama murug ka feed, walbahaar haysa, deenaa lagu leeyahay, war intaa naho, murugtiis qofku way khafiifaysaa. Meel baa wax ugu baahan yahay, soo bax, anaa kuu shafeec qaadaaye, nakeen, waad usoo shafeec qaad. Ardayga yar, cunuga yar, hataa dugsiga uu ka daahayba, macalinkii wuu qaric rabaa, soo ma walbahaarsan, muruga hayso, soo ba intaa tiri, macalimow maanta ka qaleeya tiri. Ardaygii maxaad ka qaaday? Cunugii yar murugtii, walbahaarkii, walwalkii haaye in la garacayaad ka qaaday. Adig wax weyn ma kula aha macalin lala hadla, laakiin Ilahay agtiis maxay ka tahay? Wax weyn ay ka tahay. Cunugan yarna waxaad ka badbaadisay garaacitaankii ushii uu ka cabsanayay. Marka qofka inaad murug ka qaado meel weyn lagama raadiye, agaarka ayaa la fiiriyaa. Xadiidka nabiga waxaa u dambeeyey meesha ugu qiimaha badan. Nabigu wuxuu yidhi walian amshi maca akhin lii fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi masjidi hada shahra, ee masjid nabiy sal allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay masjidkii, masjidka nebiga sooma taqaanaan? Intaan qofa masjidka nebiga reebi maa jiro. Haddii maanta lagu yihahda ka waran waddadaana wasaq laga qaadaya ama qof muslima lasoo caawinaya, nakeen inteena, ama haddii la yidhi masaajidka nebiga aadayna, tikidaa la iska dhiibaya, kee qaadan lehen? Haddii masaakiinaan soo caawinaynaa, ila dhegeysa su-aasha, masaakiina wax usoo qabanaynaa, aan soo caawinaynaa, nakeena, iyo tikidaa noo yaalo oo masjidka nebiga hal salaad kusoo tukanaynaa, soo baxa, kee qaadan lahayn? Masjidka nebiga, sooma? Dabcan masjidka nebiga. Haddaa oo u lugeyn lahayn, jihada le haddiina noo sheego, visa hataa uma baahna, waa laidin geynaa, aan lugeyna, intaan waa bixi lahayn. Nebigu wuxuu leeyahay inaan baxo, walaalkii aan raaco, dantiis iyo xaajadiis aan la soo dhammeeyo, oo dan haysato, baahi haysato, shay ku adag inaan la soo dhammeeyo, waxaan ka jeclahay, ayaan ka jeclahay masjidkeena inaa bil ictikaafo. Masjidka nebiga isagoo ah, haddana qofka ictikaafaya nebiga uu yahay, oo salaadiisa la aqbalay, soonkiisa la aqbalay, ictikaafkiisa la aqbalay, shanta salaadood masjidka nebiga uu ku tukanayo, wuxuu leeyahay walaalkay inaad danyar u raac aan la soo dhammeeyo, aan u soo qabto, ayaan ka jeclahay in masjidka bil aan ictikaafsanaado. Sababtoo ah walaalka marka wax la soo qabato, nafciga adigana waxbuu kuu taray, walaalka waxbuu u taray. Laakiin haddaa ictikaafsanaato, wuxuu u taray waa un keliga. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka nafciga wax tara. Bal nabiga markuu leeyahay, fiiri, masjidka nebiga hashii salaad markii lagu tukado ajir meeqay la dhigantaa? Halkii salaadood waa 1000 ajir. Hal salaadood aad tukato, salaada duhur, masjidka nebiga wuxuu u dhigmaa 1000 ajir. May la socotaan? Shan salaadood wuxuu dhahay nabiga bil, soo mahan? Bishii waa 30 maalmood. 30 maalmood ku dhufo shan salaadood, meeqay noqone? Waa 150, soo maha? 150 salaadood waa bishii. 150 salaadood waxaad ku dhufataa hashii salaadood 1000 ajir, waa 150,000 ajir waay, waa 150,000 ajir. Intaasoo ajir ah nabigu muxuu ka jecel yahay?
Walaalkiisii inuu raaco qurcada uu kasoo dhiibo, inuu raaco xataa meel yar wax culeyska inuu la soo qabto, inuu raaco wax yar usoo shafeeco qaado. Marka annafcu binnaas ma ahan shay ciyaar ah ama dheeldheel ah ma ahan, bal waa acmaasha ugu weyn jannada lagu galo. Xadiidkan aan kusoo gabagabeynayaa, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay nin baa geeriyooday. Adduunka markuu joogay camal wanaagsan dhan muusan qabanin, camal wanaagsan dhan ma qabanin, markuu wuuna geeriyooday. Falamaa halaka, nabigu wuxuu leeyahay markuu geeriyooday qofkii intuu aadaya, qofka hadduu geeriyoodo intee la aadaya? Qabriga. Qabriga maxaa ka dambeeya? Su-aalaa ka dambeeya, sooma? Qabriga waa la maraya, waa transit, laakiin meesha loo soo intee waay? Amaama Allah, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisaa la istaagaya. Addoonka ha yaraa ha weynaado, haddii marba la geeriyoodo amaama Allah ha jirto. Ilahay hortiisa haddii la tagana sadaqo lama qeybiyo, xisaabaa jirto, soo maha? Meeshaas markii la tago waa xisaab un: maxaa keensatay, maxaa la timaaday, maxaa ku hergelay, bangiga maxaa kugu jiro, bal muxuu wataa, hala fiiri ninka, hala jeegaray un waay. Ma jirto ninkan uu yar yahay jannada hala geliy iyo da waay. Idinka dhan waxaa laidinka dhigaya haddii 90 ku dhimataan dad dhalinyaro ah, banka qiyaama la istaagaya. Ninkii markuu geeriyooday kheer dhan muusan soo shaqaysan, Ilaahay hortiisa oo istaagay. Ilaahay wuxuu dhahay, war ninow, maxaa soo shaqaysatay, maxaa soo qabsatay? Ninkii wuxuu yidhi, Ilaahayo, waxba ma soo qabsan. Saas miya? Haa. Markaas wuxuu dhahay, laakiin waxaan lahaa, uu dhahay, nin addoon ah ama shaqaalaan lahaa, dadkana waxaan siin jiray, waan xoolaan deemin jiray, deen baan siin jiray. Deynta markaan siiyo dadkii, dhegeysta xadiidkan, deynta markaan dadka aan siiyo, shaqaalihii markaan diri, waxaan dhihi jiray, khud maa tayasara watruku maa cusira. Wixii fudud qofka deynta ay u fudud ay u haysto nooga soo qaad, qofkii ay ku cuslaato soomahan iska soo dhaaf. Wuxuu u raacsin jiray, tajaawaz canhu lacala Allaha an yatajaawaza cana. Iska soo cafi oo usoo dhaafo, usoo khafiif oo ha ku cusleen. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu naga dhaafe, dembaa sameynaa, xumaanaa sameya, Ilahay inuu noo dhaafaa laga yaabaaye, bal iska soo dhaaf. Ilaahay ow intaasaan lahay war ninkii. Ilaahay muxuu dhahay? Qad gafartu laka, hadda waan kuu dhaafay. Qad gafartu, anagaa kuu dhaafay, maanta gal jannada. Riwaayo kale, Ilaahay jannada gal inuu dhahay. Sababta maxay tahay? Qofkan kheer dhan wuxuu soo shaqaystay, qofuu deen siiyey, deyntii wuxuu dhahday ku cuslaata iska dhaaf. Nafcigaas yar uu sameeyey. Maanta haddaa deen ku siiyo, deyntii ay tiraahdo, warniyo maanta ma haayo, beri ayaan ku siinayaa, ama wax iga khafiifi, wax yar aan kaa khafiifiyo, ama aan ku dhaho maya, berri soo berri damba isiinaya, haa ii keen, xilligaa rabtid ii keen, wixiina ayagoo full ah ii keentay lacagtayda, wax ma iga nusqaamay? Dhibaato ma isoo gaartay? Laakiin walaalkay waxaa u taray bis intaas inaan xogo inaan u sugo, sababta murugtan ka khafiifiyey, walbahaarkii ka khafiifiyey, culeyskan ka khafiifiyey, waxbaan u taray, intaasoo Ilaahay janna igu geenaya. Waa marka camalka yar walaalkaad waxa aad ku tarayso, ha yaraado ha weynaado, marba hadduu yahay annafcu binnaas, Ilahay agtiisa muxuu ka yahay? Shay aada u qiimo badan. Ilaah subxaana wa taala ha idin barakeeyo. Kelimada meeshaas aan ku ekeenaya. Nin waxaan ahay, maxaa la jiri hadda, waxyaalo badan, axaadiis badan qalbi uu kasoo dhacdhacay. Marka haddaan dariiri ilaa caawan waa wadayaa, sheekha marka ku dhaafaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waxaa nooga xiga kelimada kale, alxayaatu maca alqur'aan ama nolosha qur'aanka. Nolosha qur'aanka, qofka qur'aanka yaqaano nolol buu leeyahay. Qof aan qur'aan aqoonin nolol ma haayo, waayo qofku muslimka nolosha haddii qur'aan laga waayo waa baabac wey. Marka qur'aanka nolosheena wuxuu yahay muhiimad aada u qiimo badan. Shay walba, xataa muxaadara maanta aan ka hadlaya, nafcu binnaas, intee laga keenaa? Qur'aanka laga keenaa, axaadiista nabiga, qur'aankana asal ah. Marka qur'aan qof hadduu yaqaano noloshiisa way kaamilsan tahay. Marka sheekh wuxuu noo gala doonaa muxaadarada nolosha qur'aanka. Sheekhna soo dhowo, baaraka Allahu fiikum.